إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع. شكرا لكم جزيل الشكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 67aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid qaala Muusa, wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilow, id waqti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liqowmihi tolkiisii reer bani Israa'iil, ina Allaha ilaahey ya'murukum wuxuu idin faraa an tadbaxuu inaad gowracdaan ood biraydaan baqaratan sac. Qaaluu markaasay waxay dhaheen reer bani Israa'iil: atattakhidunaa ma waxaad naga dhiganaysaa husuwan jees jees iyo wax lagu jees jeeso? Qaala wuxuu yidhi nabigii nabi Muuse ahaa: acuudu billaahi, ilaahay ayaa waxaan ka magangelaa, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa juhaasha ah mid ka mid ah oo dadka ku jees jeesa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara, gaar ahaan meeshii looga warramayey xumaanadii reer bani Israa'iil ay sameeyeen wax ka mid ah iyo nicmooyinkii Ilaahay oo u nicmeeyey reer banu Israa'iil wax ka mid ah. Meeshan waxaa looga warramay wax ku saabsan qalloocyadii ay sameeyeen reer banu Israa'iil xilligii nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, arrintaasoo ah qisatulbaqara iyo qisada ay ku magacaaban tahay suuradda la yidhaha suuratulbaqara. Xilligii nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka dhacay reer bani Israa'iil dhexdooda fal dil ah oo loo geystay nin oday ahaa oo hantiilo ahaa oon ilmo lahayn. Kadibna waxaa isku murmay ninkii dilkiisii iyo wixii ku saabsanay dhimashadiisa qabaa'ilkii meesha isla deganaa oo reer bani Israa'iil. Ninkaana waxaa dilaa la yidhi nin adeer u ahaa waa la yidhi, waxaa kaloo la yidhi walaalkiisuu ahaa, waxaa kaloo la yidhi ilmo adeeray ahaayeen. Kaas dilaahuna wuxuu ahaa nin dhaxalkiisa iskale ninkan maalqabeenka ah, midka wax dilaana waa faqiir, hadda wax ma haysto. Wuxuus yidhi markaa odagaan iska boobsii, iska dedeji si aad xoolihiisa haddiiba u dhaxlato. Marka wuxuu u maleegay shirqool iyo mu'aamaro uu ku dilaayo, waa uu dilay. Kadibna meydkiisi waa uu qaaday, wuxuu geeyey qabiil kale oo qabaa'ilkii reer banu Israa'iil ka mida meelay deganaayeen ayuu geeyey meydkii. Subaxii waagu markuu beryana barooruu la dhacay iyo ba'yays iyo yaa tolahay iyo adeerkay waa la dilayey iyo walaalkay waa la dilayey, hadba wuxuu u ahaa. Ciidduu burulujiyey, ciidduu isku rogay, dadkiina waa isku kacshay. Haddii la iskugu yimidna wuxuu yidhi ayadoon la keenin adeerkay wixii dilay ama walaalkay wixii dilay, wallahi la kala baxaynin, qorxuno soo bixi mayso, dhicina mayso, asagaana dilay dayad. Laakiin waa kiiskawaal waxa uu samaynahay. Kadib reer banu Israa'iil waxaa ka dhex dhici tegey fitno. Markii dambe niman odayaalo reer banu Israa'iil ah waxay yidhaahdeen: maxaa iskugu baaba'aynahay dheheen, soo nabi Ilaahay nama dhex joogo oo nabi Muuse ah calayhi salaam. Nabiga nabi Muuse ahee loo yimid, waxaa la yidhi: nabi Muuse saasaa dhacday, waxaan rabnaa inaad xal keento. Nabi Muuse calayhi salaam Ilaah ayaa wuxuu u waxyooday in reer banu Israa'iil ay qalaan oo ay bireeyaan neef lo ah, neefkaas lo ah hilibkiisa qaar ka midana meydka lagu dhufto. Hadday saasu dhacdana waxaa dhacaysa oo saas la sameeyo in meydku uu noolaado oo ninkii dhintay nafta lagu soo celisho, kadibna ninkaas wuxuu sheegi doonaa ciddii dishay, kadibna nafta laga qaaday rabaa.
Reer Bani Israa'iil markii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Ilaahay wuxuu idin amraa inaad neef lo abiraydaan, isla markiiba Nabi Muuse way mucaaradeen. Waxay yidhahdeen, ma nagu jeesjeese, odaytinimaan kuugu nimid, nabinibaan kuugu nimid, dad isku baabi'i raba inaad kala dhicdaan kuugu nimid, inaad xal waara oo dadka lagu kala saaro aad la timaadaan kuugu nimid, markaasaad waxaadna leedahay neef lo'a gowraca, ninkii hebelaa dile iyo saas ha la yeelo iyo tala dad kala saartaan kaa sugaynay, waa maxay lo ha la bireeyo? Ilaahay yaa i amro yidhi saas. Kadibna su'aalo fara badan ayay keeneen, oo markii koobaad waxay dhaheen, waa yahay lo waa badan tahay, neefka lo'da ahoon biraynayno da'diisa noo sheeg. Wax ka quseeya da'da inay weydiiyaanna ma jiraan. Neef walboo lo ah hadday markaas biray lahaayeen wixii laga rabay waa laga heli lahaa, laakiin way isku adkeeyeen. Mar allaala markay isku adkeeyaanna waa lagu adkeynaya. Niman su'aal badanay ahaayeen. Waxay dhaheen neefka da'diisa noo sheeg. Da'diisiyaa loo sheegay. Haddana waa soo laabteenoo waxay dhaheen neefka midabkiisa haddana noo sheeg. Bal maxaa midabkiisa neefka ka quseeya? Caddaan iyo madow waxay helaan maa bireeyaan, maysan yeeline, midabka noo sheegay dhaheen. Markaasaa midab qaaliya loo sheegay. Haddana waa soo laabteen. Markaasi waxay yidhaahdeen, weli waxbaa noo dhimane, warkaadu ma caddee, warkaada cadday Muusow. Waxa ku saabsan neefka lo'da weli warkaadu ma cadda. Waxaan kaa rabnaa lo'da qaar ka mida waa lagu shaqeeyaa, qaar ka midana laguma shaqeeyo. Bal neefkaanu nuuca uu yahay ma mid lagu shaqeeyaa mase waa midaan lagu shaqayn? Haddana bal su'aalahaas ka jawaabay dheheen. Haddana Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo weydiiyey, Ilaahayna waa uga jawaabay. Neefku nuuca uu yahay haddana loo sheegay. Mar walba oy su'aal keenaan shardi cuslaynaya wixii helitaankooda ayaa lagu shardiyaa. Markii dambe neefkii loo tilmaamay ayay raadiyeen. Waxaa la sheegay inay ka heleen nin dhallinyaro ah oo reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, iskana faqiir ahaa, hooyihiisna baari u ahaa, xoolana sacaba ka heesta. Markaasi waxay dhaheen, naga gad neefkan. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah oo qisooyinka ah inuu ka siiyey maqaarkeeda oo dahab ah. See neefku waa neef reer Banu Israa'iil o dhan ay raadinayaane, ummad dhamaa raadinayse. Tilmaamahana waa tilmaamo Ilahay uu soo baxshay subxaanahu wa tacaala neefku uu leeyahay. Maqaarkeeda oo buuxa oo dahab oo ka siiyaa leeyahy. Kadibna neefkii soo qabteen, waa bireeyeen. Cad neefkii cadadkiisii ka mid ah ayaa meydkii lagu dhuftay. Markii meydkii cadkii lagu dhuftana meydkii naftiyaa ku soo laabatay, waa uu soo fadhiistay. Bal warramaa la yidhi. Waa la warsaday, waraysiyaa lala yeeshay. Isaguna waraysiga waa ka jawaabay. Waxaa la yidhi, yaa ku dilay? Markaasuu wuxuu yidhi, hebelaa i dilay. Naftuna waa ka dhacday isla markiiba. Hebelkuna waa hebelkii ciidamada dhuraayey oo dadka isku baabi'inaayey. Adeerkayaa la dilay, yaa tolahey, walaalkayaa la dilay, ninkii lahay waa. Markuu magaciisa sheegay ninkii dilay, naftiyaa haddiiba daysa. Kadibna kii dilaa la soo qabtay, isagana madaxaa laga gooy. Maxaa yeeley wax dhaxala ma yeelan karee, oo qofku haddii qofkii ay dhaxalkeeda laheyd ay disho dhaxal ku yeelaayo maydo, haddii aankii dilka laga badbaadiyo. Man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi weeye. Qofku shayga waqtigiisa ka hor hadduu degdegsado, waxyaabaha lagu ciqaabo waxaa ka mid ah shayga uu degdegsaday in laga mamnuuco. Reer Banu Israa'iil waa ku kala badbaadeen falkii marka nuucaas ahaa. Allah marka subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay iska daba wareegii reer Banu Israa'iil iska daba wareegi jireen wax ka mid ah. Ayagoo waxaas arkay haddana Allah iyo rasuulkiisa beeninaayeen reer Banu Israa'iil. Arrintan ah in qofku inta dembi geysato ay qof kaloo beri dembiga ka ay ku tuurto, kadibna ay iska dhigto qofkii qof u naxaya oo dartii u dagaalamaana, waa arrin reer Bani Israa'iil dad badan ay uga daydeen. Soomaali haddaan nahana in badanoo naga mida arrintan dhaqan ay u tahay. Ninaa nin qoonsanaya, ama waa walaalkiis, ama qaraabay yihiin, ama asxaabay yihiin, markaasuu inta dilo baabuur ku qaado ou qabiil kaloo qabiilkan col la ah meelay degan yihiin ayuu meydkiisa soo dhigaa, waana ka soo tegaa. Kadibna waagu markuu baryo waa faruuri qaniisana, waana uu barooranaa, idaacadahu taagan yahay, tiifiyadu taagan yahay, tol beelayey uu leeyahay, hebelaa la dilay, iyadoo ninkii hebel dilay aan la dilin wallaan qorxuno soo bixin, qorxuno dhacaynu dhaha. Hogaami kooxeedyadii qaar ka mid a saasay samay jireenaa le. Nin qabiil ka mid ah oo wuxuu is leeyahay jagada Ninkaanu waa uu kugu garbi rabaa, waa kugu curjin rabaa jagada aad haysato iyo madaxtinimada iyo kaabaqabiilnimada iyo qabqablanimada qabiilka. Laba mooryaan uu diraa, xoogaa lacag inta siiyo, habeen madoobay soo khaarijinayaan. Subaxii waagu markuu baryana wuxuu leeyahay reer hebel waa u malaynayay colka ay noo qabaan iyo cadaawada ay noo qabaan inay hadba ninkii annaga nagu jira ay la baxayaan, haldoorka inay la baxayaan waa u malaynayo le. Maanta hebelay dileen, berrina hebelay dili doonaan, shalana waad ogtihiin say sameeyeen. Maxaa noo tala ah? Gunnimadaas iyo doqonnimadaas miyaan ku jiraynaa mase dadka meelaan iska saarnaa, waa iska dhicinaynaa? Mooryaantii wax magaratadii waxay leen waa iska dhicinaynaa, tiknikada noo kaxeeya uu leeyahy. Subaxii inta ninkii meydkiisoo bannaanka yaallo waa dagaal magaaladu, madaafiic iyo waxa dhacaya iyo sugagaa dhacaya. Intaan qofkiiba la duugin boqolaal qofoodaa la soo dilaa. Isaga wixii rabaa ha dhinteen, odagaan haba kama quseeyaan, dantiisu waxay tahay inuu kaa iska reebay, wixii rabaa hala dhinteene. Markaasaa waxa leeyahy khayr Allah siiyo qabiilkii ninkii la dilay uu ka dhashay, hogaami kooxeedkii iyo qabqablihii waa u duceeyhayaan, waxay leeyihin khayr Allah siiyo, sida uu noola birmaday iyo sida uu ugu soo aaray ninkii hebel ahaa iyo sow dagaalka sababtiis uu galay waxa la arkay oo la maqlay oo kale maaha. Xagow sababtii dagaalku u galay isagaa dileen. Janaasadiis waa imaana, markaasuu ka khudbayna, waa la tacsiyeyna, waa ka tacsiyeyna, oo yinuu maanta o dhan meel la fadhiya, tol beelayuu meel la fadhiya, isagaana dil. Waa arrin masiiba ah. Xilliyada inta badan waddamada ay dagaalku ka jiraan arrimahan oo kale waa dhacaan. Laba qoloo diriirsan dhexdooda laga faa'iidaysana, hadba qolaa la isku ekaysiinaa qolooyinka diriirsan. Markaasaa qof dadka ka mida la dilaa si hadhowdii loo sheego dadku ay u dhahaan qole heblaa disha. Waxaa tirada badanoo dadka ahoo la layna oo laga yaabo dadka qaar in la iskaga saaraana waxay u badan yihiin, ama in badanoo ka mid ah dadka loo saaraa waxaa laga yaabaa inaysan jirin ee mid la dhashay ou dilay, ama mid la ilma adeeruhu ou dilay, ama mid saaxiib la ahu ou dilay. Laakiin marin habaabis waayo waxa la samaynaa waa ficilkii reer Banu Israa'iil oo ay ninkan ku sameeyeen. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waid qaala Muusa liqowmihi in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Aayad waxaa jirta gadaal noogu imaan doonta oo akhris ahaan dambayda laakiin macno ahaan horaysa. Aayaddaas waa aayadee? Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Aayadda 72aad oo suuradda weeye. Akhris ahaan ayay dambaydaa, laakiin soo degid ahaan iyo macno ahaan way horraydaa. Waid qataltum, ay wadkuruu xusuusta, id waqti qataltum aad disheen nafsan naf, waa ninkii la dilay, oo fadaara'tum aad isku khilaafteen fiihaa sha'nigeeda wax ku saabsanaa oo isku riixriixdeen, adaa dilay iyo adaa dilay. Wallahu allana mukhrijun maa kuntum taktumuun ayuu ahaadee. Oo faqulna adribuu bibacdiha kadalika yuxyi allahu lmowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Aayadaasu macna ahaan way horraydaa. Allah marka wuxuu leeyahay: waid qaala Muusa, wadkuruu xusuusta, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi liqowmihi qoomkiisi uu ku yidhi reer Bani Israa'iil, ina Allaha Ilaahey yaamurukum wuxuu idin faraa reer Bani Israa'iilow an tadbaxuu inaad biraydaan baqaratan, sac inaad biraydaan. Qaaluu markaasi waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa Muusow, husuwan, jees jees, niman murugaysan oo dad ka dhintay oo isku baabi'i raba miyaad waxaad leedahay sac gowraca? Sac la bireeyaa muxuu ka sheegaa qofkii dilay ninkan? Qaala wuxuu yidhi Muuse: acuudu billaahi, Ilaahay ayaan magangalaa, an akuuna, ay min an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa juhaasha ah oo jeesjeesa mid ka mid a inaan noqdo ilahayan ka magangala. Qaaluu markaasi waxay dhaheen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, yubayin lanaa, annaga ha noo caddeeye, maa hiya, waxa ay tahay baqaradaasi, sacu muxuu yahay, da'diisa waxa ku saabsan ha noo caddeeye. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innahu Ilaahey yaquulu wuxuu idin leeyahay, innahaas baqaradu iyo neefka loo ahi baqaratun waa sac, sacaasoo laa faaridun aan qawaar ahayn, walaa bikrun qaalinna aan ahayn, cawaanun, sacaasoo cawaanun ah, sacdhexaad oo u dhaxeeya bayna daalika qawaarnimada iyo qaalinimada. Ee fafcaluu sameeya reer Banu Israa'iilow maa tu'maruuna, waxa laydin faraha soo jeedininay sii jeesta oo neef uun lo aho tilmaantaas la bireeya. Markii koobaadoo neef lo a bireeya la yidhi, hadday neef walbo lo ay bireey lahaayeen amarkii dad qaatay ahaa lahaayeen, laakiin amarkii ma aysa qaadana, way soo jeesteen. Markaase waxay weydiiyeen neefka da'diisa, markaasaa da'dii neefka loo sheegay. Haddana waxaa la yidhi hadda laftirkeeda weli meel dheer ma jirtaane sii jeesto, sac Aan qawaarna ahayn, qaalinna ahayn, oo sacdhexaad ah oo kasta bireeya. Qaaluu markaasi waxay yidhahen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tug, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa hiya, sacu wuxuu yahay iyo da'diisu. Qaala wuxuu yidhi Muuse, innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa ayadu baqaratun waa sac, sacaasoo laa faaridun aan qawaar ahayn, sac duqa maaha, walaa bikrun qaalinna ma ahaanin. Hadduusa qawaar ahayn qaalinna ahayn waa maxay? Cawaanun bayna daalika, qawaarnimada iyo qaalinimada waa sac u dhexeeya, waa sac dhexaad, daadhal laba dhal meelahaas waa. Fafcaluu sameeya maa tu'maruuna, waxaa laydin faraa oo amarka Ilaahay qaata. Qaaluu waxay dhaheen marka reer Banu Israa'iil haddana udcu lanaa rabbaka, Muusow Rabbigaa noo tuug, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa lownuhaa, midabkeedu muxuu yahay, say u taallaa. Qaala wuxuu yidhi Muuse, innahu Ilaahey yaquulu wuxuu idin leeyahay innahaa ayadu baqaratun waa sac, sacaasoo safraa'u jaallo ah, sacaasoo faaqicun ou jiq yahay lownuhaa, midabkeedu oo jaallinimadeedu ay buuxdo, sacaasoo tasuru naadiriina, dadka fiirinaya farxad gelinaysa. Midabkii wax ka weydiiyeen haddana Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, bal midabkeeda maxaa ka galay? Maa sicii lasoo sheegay wax uun ama iska bireeyaan? Ma aysa yeelin. Madax adeyguna ma fiicna, ambiyada Ilaahayna su'aalaha lagama badsho. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kuma, ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Su'aalaha tirada badan waxay keenaan waxaan adkayn in la adkeeyo. Allah marka wuxuu yidhi qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay saca. Qaala wuxuu yidhi marka Muuse, innahu Ilaahay yaquulu wuxuu idin leeyahay reer Bani Israa'iilow innahaa ayadu baqaradu iyo neefku baqaratun waa sac, sacaasoo safraa'u ah mid jaallo ah, midkaasoo faaqicun lownuhaa, midabkeedu uu jiq yahayo, midabkeedu uu yahay midab si fiican u dhalaalahoo jaallanimadu ay si fiican u muuqato, jaallanimaduna aan lagu darasanayn, sacaasoo tasuru naadiriina, dadka fiirinaya farxad gelinayso, dadku ay ku farxayaan quruxdiisa oo iska daawo ay ku qabanayso. Qaaluu haddana waxay dhaheen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug Muusow, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa hiya, baqaradu waxay tahay. Maxaa yeelay ina albaqara ay jinsa albaqara, baqarada iyo lo'da nuuceedu tashaabaha calaynaa, waa iskaga kaana ekaaday, wa innaa anaguna in shaa Allahu, markaan haddii Ilaahay yidhaahdo, lamuhtaduuna, waa ku toosaynaa saci helitaankiise. Markii Ilahay waafajinayo waa markaan. Mararkii hore o dhan in shaa Allahu waa haleeli doonaa sici, waa arki doonaa ma aysa lahayn. Mar walba marka oo wax loo sheego sicii loo tilmaamo, markii hore isku raacaanba way isku khilaafayeen sicii qabashadiisii iyo birayntiisii iyo sicii sac u eg inay keenaan, kadibna nabiga usoo laabanayeen. Laakiin markaan waxay dhaheen kalkan haddaad wax noo sheegto Ilahay idankii waa heli doonaa waxaad noo sheegtay. Markaana waxay wax ka weydiinayaan waa maxay? Waxay wax ka weydiinayaan saca waxa ku saabsan, sac lagu shaqeeyaa mase waa sacaan lagu shaqeyn? Qaala marka wuxuu yidhi Muuse, innahu Ilaahay yaquulu wuxuu idin leeyahay reer Bani Israa'iilow innahaa baqaradu baqaratun waa sac, sacaasoo laa daluulun aan ahayn mid la layliyey, sac laylisan aan ahayn, midkaas laylisanoo tuhiiru larda, dhulka rogta oo dhulka fasha, walaa tasqi alxartha wa tasqi alxartha, mid dhulka waraabidana aan ahayn iyo beeraha, musallamatun waa mid nabad qabta oo wax walba oo ceeba ka nabad qabta, laa shiyata, wax barihina ma ahaanin, fiihaa dhexdeeda sacaas barabara ma leh, ama mahamad madoobaadeen barbarahaasi ama ha cadcadaadeene. Qaaluu waxay dhaheen reer Bani Israa'iil al'aana haddeer ayaad ji'ta la timid bilxaqi, hadalkii dhabta ahaa oo aan su'aal dambe lagaa weydiinaynin. Fadabaxuuha, neefkii way gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluuna, laakiin markii hore ma aysa sigin neefka inay gowracaan. Midabkii waxbay ka weydiiyeen, da'diina waxbay ka weydiiyeen. Haddeer su-aasha saddexaad waxay ku saabsan tahay neefku ma neef la layliyey oo lagu shaqeeyaa neefka lo'da ahay, mase waa neef aan lagu shaqayn? Beeraha ma fashaa, ma lagu waraabiyaa, ma lagu xamaalaa, mase waa neef aan la laylin oo aan la taaban?
Allah marka wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidheen, udcu lana rabbaka, Rabbigaa noo tuug Muusow, yubayin lanaa, ha noo caddeeya Rabbigaa, maa hiya, baqaradu waxay tahay. Ma la layliyey oo ma la tababaray oo ma la rar baray mase lama rar barin? Maxaa yeelay ina albaqara, lo'dii iyo jinsigiyo nuucii lo'du, tashaabaha calaynaa, waa iskaga kaana ekaaday. Sifooyinkii hore ee tilmaamihii hore way nagu filaa waayeen. Wa innaa annaguna markaan in shaa Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, lamuhtaduuna, kuwii hanuunayo saci helaya ayaan nahay, dib dambe kuguma soo laaban doonne. Qaala wuxuu yidhi Muuse iyo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu idin leeyahay reer Bani Israa'iilow, innahaa ayadu baqaratun, waa sac, sacaasoo laa daluulun aan ahayn mid laylisan, midaas laylisanoo tuhiiru alarda, dhulka rogta oo dhulka fasha, walaa tasqi alxarha wa tasqi alxarha, oo waraabida beeraha waraabida. Laadu wasilatu tawkiid. Midaasoo musallamatun ah weeye sacaas laydin faraa inaad gowracdaan, midaasoo weliba musallamatun ah, mid nabad qabta, wax ceeb ah waa ka nabad qabtaa, wax rara iyo wax dhibaataha loo geystay waa ka nabad qabtaa, laashiyata, wax barihina iyo barabaraahina oo midabkeeda ka duwana ma ahaanin, fiihaa, saca dhexdiisa. Qaaluu marka waxay dhaheen, al'aana, haddeeraad ji'ta la timid, bilxaqi, hadalkii cadda. Fadabaxuuhaa, way gowraceen. Wamaa kaaduu yafcaluuna, markaan ka horna ma isa sigin oo uma dhowaanin inay neefkan gowracaan oy warka yeelaan. Warkii say u diidaayeen oy dhagaha u furaysanayeen markii dambe uun yeeleen, Ilaahay waafajiyey. Waid qataltum, qisadii awalkeedii waata, laakiin qira ahaana dib loo dhigay. Waid qataltum, wadkuruu, xusuusta, id waqti qataltum aad disheen reer Banu Israa'iilow, nafsan, naf aad disheenoo qaarkiin uu naf dilay, oo fadaara'tum fiiha, fadaara'tum aad isku riixriixdeen, fiihaa, sha'nigeeda nafta waxa ku saabsan, adaa dilay adaa dilay aad isdhahdeen. Wallahu Ilaahayna mukhrijun, waa midkii soo saaraya, maa kuntum taktumuuna, waxaad ahaydeen kuwii qariya oo qofkii dilay ninkan wixii ku saabsanaa ah. Oo faqulnaa, kadibna idinku nidhi, idribuuhu, meydka ku dhufta, bibacdihaa, sacii laydin yidhi gowraca qaarkeed. Kadalika, sidaasoo kale, yuxyi illaahu, alla u nooleeyaa, almowta, dadka dhintay, wayuriikum, alla waa intusaa, aayaatii, aayaadkiisa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, saa wax u garataan ood wax u fahantaan. Reer Banu Israa'iil neefkii markay bireeyeen, waxaa la yidhi neefkii xibnihiisii xibin ka mida meydka ku dhufta. Xibintaasu ma carabkay ahayd, ma bawdaday ahayd, ma dabagelintay ahayd? Ilaah ayaa yaqaana subxaanahu wa tacaala, laakiin waxyaaba badanaa la sheegaa. Xibin ka mida ku dhuftaa la yidhi xibnaha neefka lo'da ah ood biraydeen meydka ku dhufta, waana lagu dhuftay, ninkiina waa noolaaday, waana uu warramay, ciddii dishowna sheegay, kadibna ruuxii iyo naftiiyaa daysay. Ilahay marka wuxuu yidhi, faqulnaa, waxaan idhi, idribuuhu, meydka ku dhufta iyo ninka dhintay, bibacdihaa, saca qaarkiis iyo xibnihiisa wax ka mid a. Kadalika, sidaasoo kale, yuxyi illaahu, alla u noolaynaa, almowta, dadka dhinta. Soo hadda laydinkagama sheekayn qof dhimatay oo naftu dayday oo Ilaahay uu nafti ku soo afuufo oo nafti ku soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka bacdiga diidan iyo dadka in maalinta qiyaamo la soo celiyey dadka inkirsan waxaa leeyahay sida Ilaahay uu naftaas u nooleeyey ayuu maalinta qiyaamo dadka dhanna alla u nooleynaa. Wayuriikum, allana waa intusaa dadow, aayaatihi, aayaadkiisa uu intusaa iyo waxyaabaha awoodihiisa iyo inuu keligii cibaado mudan yahay daliilka u ah iyo waxyaabaha kutusaaya inuu maalinta qiyaamo dadka soo celi karo. Lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, saa wax u fahantaanoo wax u garataan ayaa saas laydinkugu yeelaa. Uma intaa kadibna qasat, way engegtay, way qallashay, way abaaraysatay, quluubukum, quluubtiinnu, min bacdi daalika, shaygaas la soo sheegay kadib. Fa hiya, quluubtiinnu reer Bani Israa'iilow iyo Yahuuday, kalxijaarati, waa dhagxaan oo kale, ow ashaddu qaswa, bal ashaddu, way ka daran tahay dhagxaanta, qaswatan, xagga engiga iyo qallaylka. Wa inna min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lamaa yatafajaru, shay ou burqado, minhu, xaggiisa, alanhaaru, webiyaal. Wa inna minhaa, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lamaa shay yashaqaqu, dildilaacaya, oo fa yakhruju, uu ka soo baxayo, minhu, isaga xaggiisa, almaa'u, biyuhu ay ka soo baxayaan iyo iluhu ka burqanayaan. Wa inna minhaa, waxaa ka mid ah dhagxaanta, lamaa shay iyo dhagax yahbitu, hoobanayo, dhacaya, min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay dartii la soo dhacaya. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin dadow, bigaafilin, midkii moog, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay reer Bani Israa'iil quluubtoodii inay engegtay waxyaabahaasoo dhacdooyina kadib, quluubtiina ay noqotay dhagxaan oo kale, quluubtii reer Bani Israa'iil iyo quluubtii Yuhuudda.
Culamada qaar waxay dhahaan biro oo kaley noqdeen lama dhihin, maxaa yeelay birtu waxaa laga yaaba mararka qaar haddii la karkariyo oo la jilciyo inay jilcdo ay dureersataa suurtagal ah, laakiin dhagax lama karkariyo, dhagax biyo kuma qarqaro asagu. Marka quluubtoodu bir iska daaye dhagxaanoo kaley noqotaa layidhi. Kadibna Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inayba dhagxaanta quluubta reer Banu Israa'iil qaarkood ay dhagxaanta ka adag yihiin. Maxaa yeelay dhagxaanta waxaa ka mid ah qaar webiyaashu ay ka soo burqadaan, buuraha qaar ka mida webiyaala ka yimaada oo ilo waaweynay leeyihiin, ilahaasuu biyaha ka socdaa oo marka u dambayda webiyaal iyo tugag ay noqonayaan socda. Dhagxaanta qaar kaloo ka midana ilah ayaa ka dilaaca, ilahaasoo aan gaaraynin webi aan gaaraynin, laakiin ceel ahaan loo cabaayo. Dhagxaanta qaar ka midana waxay la khushuucaan oo ay la soo dhacaan Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa dhagax buur dhaladeed saaran inuu soo dildiloomo, muxuu la soo dhacaa? Adiga dhagax dildiloomo kuu yahay, laakiin cabsi Ilaahay uu ka cabsanaa darteed ayuu dhagaxaasu la soo dhacay. Culamada qaarna waxay dhahaan biyaha aad arkaydaan oo tirada badan oo ilaha dhagxaanta ka socdaahi waa khushuucii dhagaxu ou khushuucay ooyintii ka timid, ilintiisii waayay leeyihin waxaas. Allah marka wuxuu leeyahy uma intaa kadib qasad way engegtay, way qalashay quluubukum qulubtiinu reer Banu Israa'iilow min bacdi daalika, arrintaas laydinkaga soo sheekeeyey iyo waaqicooyinkaas dhacay kadib, fa hiya quluubtiinu reer Bani Israa'iil iyo yahuudey kalxijaarati waa dhagxaan oo kale. Wacdi ma qaadanayaan, ma wacdi samayaan. Nabi Maxamed aad hadda la joogtiin calayhi salaatu wasalaam, sifadiisii iyo tilmaantiisii inuu ku tilmaaman yahay nabiguna waad aragteen, haddana waad beeniseen. Ow ashaddu ay bal iska daayay inay dhagxaan oo kale yihiine, ashaddu way ka daran yihiin quluubtiinnu dhagxaanta qaswatan xagga engeyga iyo qallaylka. Wa inna min alxijaarati dhagxaantana waxaa ka mid a lamaa dhagax ayaa ka mid a yatafajaru ou ka soo burqado minhu isaga xaggiisa alanhaaru webiyaal, waa buraha waaweyn. Adigu maba jilcaysaane, dhagxaanta qaar ka mid aha jilca markaasaa biyo ka yimaadaane. Wa inna minhaa waxaa ka mid a dhagxaanta lamaa dhagax ayaa ka mid a yashaqaqu dildilaaca oo fa yakhruju uu ka soo baxo minhu asaga xaggiisa almaau biyo, laakiin aan webi dhammayn hadday dureersadaan. Wa inna minhaa dhagxaanta waxaa kaloo ka mid a lamaa dhagax ayaa ka mid a yahbitu hoobanayo soo dhacaya oo meel sare ka soo dhacaya, laakiin muxuu la soo dhacaa? Min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa darteedu la soo dhaca. Marka quluubtiinnu way ka daran tahay xagga adayga iyo qalaylka, dhagxaanta way ka daran tahay. Reer Bani Israa'iil keliyana maaha waxa saatan ku sifaysan, ee dad badan oo waxaa laga yaaba muslimiina quluubtoodu inay saatan gaarto. Wama Allaahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin midkii moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan reer Bani Israa'iil iyo khayrkiinow. Waa goodis. Qisadii waxaa lagu gebagabeeyey goodis dadka loo goodina. Wax walbood samaynaysaan, wax walbood ku dhawaaqaysaan iyo wax walbood aaminaysaan, Ilaahay idinma moogiyo, ogaada. Ilaahay waa idin xisaabi doonaa. Marka Ilaahay ha layska jiro ciqaabtiisa. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu, billahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.